Nolol aad u adag ayay wajahayaan qoysaskan oo kasoo barakacay qeybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadib markii ilihii dhaqaale ee ay ku tiirsanaayeen oo ahaa xoolaha la dhaqda ay ka laaysay abaarta ba'an ee ka jirta Soomaaliya. Hadda oo ay soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kamaysan helin wixii ay rabeen oo ay halkani u imaadeen oo ahaa biyo, hooy, cunno, caafimaad iyo waxbarasho. Waxayna daris leeyihiin xaalad bini'aadnimo oo aad u daran. Halkan waa xerada qaxootiga ee Ifo oo ah xeradii ugu horreysay ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab la aasaasay. Waxaa si maalinle ah u imaanaya qaxooti aad u tiro badan oo ka imaanaya qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, halka qaar kalena ay ka imaanayaan gobollada qaar ee dalka Kenya oo ay si daran ugu dhufatay abaarta ba'an oo ay xoolahoodii ku leedeen.
Dhibkay gaajo waay. Noolol ma helin weli horaad la imaaday. Dhibka biyo la'aan, baad la'aan, guri la'aan, gogol la'aan.
Loo iyo ariya qabay, loodii ari waa iga dhamaadeen. Hadda guri la'aan iyo gaajo, biyo la'aan, musqul la'aan ay haysaa. Maya, si u imaado waay laba habeenkana laba iyo inta joogo.
Qaxooti cusubaan ah. Waxaan ka imaaday Saako. Hunguriga iga soo iga barakacebo. Xoolaha iga dhammaaday, lo leeyaan ahay. Loodii waa iga baaday. Abaara uu na gashay. Beer waa abaarsatay. Xoolaha abaar uu dhammayshay. Ilmaha way iga baaba'ahayaan. Ilmuhu hadduu imaaday waa uga jirideen. Lacag ma haysti. Ilmihii waa iga dharaaran yihiin. Qaajaa i soo ragaday. Hadda inta imaaday dawle oo nin oo i xil saari oo meel i saari male, boono ma haysti, kaar ma helag. Waa baahanahay, ilmaha iga xanuunsan yihiin, guri ma haysti, golol ma haysti, biyo ma haysti, baad ma haysti.
Waxa ugu daran ee dadka haysta ayaa ah hooy iyo cunno la'aan. Waxa ay kuu sheegayaan marka aad la sheekaysato oo aad dhex gasho in qaar ka mid ah oo badani ay in maalmo ah aysan quudan, taasi oo ay sheegeen in ay gaajo iyo macaluul u dhammaanayaan, islamarkaana ay doonayaan in loo soo gargaaro.
Abeente iyo goobta ololeyta iyo gaaji aantay margoy isbuunya ka jiifadoon fade dhulka ka jiifoy munkaagal.
Sagaalun wax bismillaahi aan dhaha male, waxa Ilaahay ogi ma ogi. Juu waa baa kafiidi, juu baa ku soo fiidi, baa baaha soo burisay. Saydin waa jirinahay, waxa gaada dilo mantaga waa inti koydi walaa musluq hani ka gadaa islaam wali nasiiba wa aani fada wan aana makasaana aani fada hunguri fada iri idili iriide iyo roob hata roobka baka murugsugi gogol la'aan.
Hata dhookoy wal ma haysid, kaar ma haysid, boono ma haysid, walba ma haysid. Dhibkay ma gaaji i haysid, buush ma haysid, wal ana haysid male. Meel haweenkii kahooyda male, islaanka umata nabaga iya kahooyda oroodi. Wal ana haysid male, hunguri i hay, biyo in dheer, wal ana kutukudo male, wal ana oonayta oo duurung labahaw male. Gaajadaasa i haysid, gaajada in dheer. May haka dhahay Baar Dheer meelile. Dhibka ugu weyn gaajada, biyo, jiifka. Wal ana haysad male, biyo ma haysad, baad ma haysad, wal ana haysad male, jiifka ma haysad. Islaanka umata nabaga hamiinkii la baryi gale.
Dadkan oo isugu jira waayeel gaboobay iyo carruur ayaa wejiyadooda laga dheehanayaa xaalad aad u daran, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, maadaama waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadamka ay ku tiirsan tahay ay yihiin biyaha, cunnada, caafimaadka iyo waxbarashada. Intaasna mid ka mid ahi dadkan ma haystaan oo waxa ay ku nool yihiin buushash ay gacmahooda ku samaysteen, waxayna deris leeyihiin dhaxanta iyo cadceedda maalintii, halka sidoo kale ay u dheer tahay gaajo aad u daran.
Qaxooti cusubanaan ahay. Dhibkayga wuxuu yahay gogol ma qabi, guri ma qabi, baahanaan ahay cusuban. Habeenka waxaan ku hoydaa buush oon gogol lahayn, oon weel lahayn, oon waxba lahayn. Ma garatay? Xaaladda aad bay u adag tahay. Gaari dameeraan ku imaaday, 3 bilood aan wadanka wadada kusoo jiray.
Intaad soo barakacday?
Waxaan kasoo barakacay Bu'aale. Qol la'aanaan ahay, guri la'aanaan ahay, gogol la'aanaan ahay, cunto ma haysti, ilmaha way iska rafaadsan yihiin. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay gogol isiiyaan, cunto isiiyaan.
Gaajo i hayti, gaajo inta baan fadhi kubahna. Magmaqaba buushita haan musunga intuugi. Musunga indhisi. Dhibkay waan boosa ahaan nijaastay mankan ala ku haabiye.
Abureeshana ahaa dhigdad intaas 7 sana ku socda. Walaalahayna waa baahagna, dhawaana amaani Baardheer baadideedan ka amaaday, waa silaasinahay, dhiigdadaa ii dheer, aruurta waa u qaaday ma jiraan. Aniga waa abureeshan, waa isa qalana, wax oo muslimiinta dhan waa baahan tahay, waa soo barakaani, ilmihii wax loo qaaday male, dhulkaana iska jiifnaa, agalka oo wax ku korsanayna oo walaalka kusoo tuugnay, agalka walaalkaa kusoo tuugnayna, raashinka walaalkaa kusoo tuugnayna, wax una haysan ma jiraan. Waa silaasigna, waa rafaadsigna, barakacsigna.
Wax oo unaga un haysana ma jiraan.
Kaar ma qabta, boono ma qabta, guri ma qabta, gogol ma qabta, ilmo ogooman oo tumanaale tumo ruux ay wadataa, ilme iidaa tumo uga eh. Marka adduunya dhammaalba mashaqadeeda haysataa, gogoshi ma qabta.
Xerada qaxootiga Dhadhaab oo markii horeba hooy u ahayd qaxooti aad u tiri badan oo badankooda ka yimid Soomaaliya kadib markii ay ka soo barakaceen colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jiray dalka Soomaaliya, ayaa hadda si maalinla ah waxaa u soo galaya qaxooti horleh. Dadkii halkan ku sugnaa muddadaas 30-ka iyo dhowrka sano ah waxay qudhooda wajahayeen xaalad aad u adag oo noloshooda halkan ma ahayn mid wanaagsan, maadaama ay ku jireen xabsi kor ka fiidan oo ay dhinac ugu bixi karin. Haddana dadka sida maalinlaha u imaanaya kuma haystaan nolol wanaagsan, maadaama dadkii ka horreeyba ay halkan ku joogeen nolol aad u adag. Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.